Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan la hadlayaa oon salaamayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland tiin weli bishii ciiddii ku jirno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak gebigeynaba dhammaantiin, wixii af Soomaaliya ku hadla iyo intii muslimiinaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo Shams Qardajeexa oo kasoo hadlaya Edmonton, gobolka Alberta, wadanka Canada. Waxaan dhammaanba salaamu dirayaa dadweynaha reer Somaliland, intii wax garanaysa, intii aqli iyo aqoonba leh ayaan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa oon la hadlayaa maanta oon waanadii u dambeysay u dirayaa oon leeyahay xuquuqal insaanka iyo adduun weynuhu ayaana idinla yaabin na xishmada. Dad waxaanu nahay himilo leh oo waddanka ka qaba mustaqbal. Ninka waxaan la hadlay maxkamadda Somaliland. Maxkamadda waxaan leeyahay intaasoo sannadood, intaasoo bilood, intaasoo dharaarood, intaasoo saacadood ayaad cagta hoosta noogu hayay nin tashaday oo ku biiray Kulmiye. Markaa annagu nin uma xidhnaanayno ambiil iyo waxaan sheekadan dhaaf. Ambiilkana wuxuu qaatun waxaad ka habsaami doontaa lacagta la qaybsanaya ee lagu iibiyey dekedda ayuunbuu diidayo in uu ka habsaamo iyo casumidaha iyo baadhiga. Ambiilka wax uu qaataba dee mau kumay dhicin, waayo annagu kale ahayd inaanu ambiil dalbano, laakiin isagu inuu ambiil qaato, uu maxkamadda Somaliland ambiil ka qaato, uu yidhaa dacwaddaasi sax may dhicin, muxuu doonayey? Ma in la yidhaha waddada ka baxa oo bartaa ka baxa? Waxaan leenahay maxkamadda Somaliland, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad rasuulkiisii taqaanaan, ood xaq adduunyada ninka maxkamadda fadhiya iyo adduunyada aakhiro xisaabta ugu daran gala iyo ninkii agoon xoolo agoomeed cuna iyo qofkii qof dila. Niman yahow reer Somaliland, waan idin aaminay, maxkamad baa la idiin dhiibay, Ilaah baan idinku dhaariyey, xaqayaga a eega oo hoos u eega oo nimanka aad noo garbaduub, ninkaad noo garbaduubteene waalan ee waxa dhakhtar geystana waayey inay naga qabtaan doonayna. Maxkamaddu ninkaa ha naga qabato, Ilaahay baanu ku dhaarinay, ha naga qabato. Waa ayo xusbiga Kulmiya ku biiray, aqoonsi baan raadinayaa buu yidhi. Markaasi bal aqoonsiga ha idiin raadiye, annagana na aqoonsada oo xaqaygana siiya. Haddii idinka 25 sannadood aqoonsan waaye ama 26 sannadood, dee ma annagana inaad dhulka noola dhacdaanba? Aan idiin ducayne, dulmiga hala iska daayo. Aan idiin ducayne, nimankan idiin garbaduuban ee halkaa idigu sugaya, idin xaq dhowraya, idiga xishoonaya, waa in laga xishoodaa. Dowladda Somaliland waa inay xaqa hoos u eegtaa oy nimankan kala saartaa. Waxa weysana si maaha inuu nin noo daawado uu TV filin kartoon. Berigii ma garanaysaa tartankii hore yaan maqli jiray, waa Faysalo, waa filin kartoon. Inaad filin kartoonka naga qabta iyo khaati baan taagannahay, maar baan ka taagannahay. Dowladda Somaliland hadday ninkan ay wadwadatay ay qabada hayse, kolla Soomaaliya caayo, kolla Puntland u tirinaya, kalba meel u tirinaya, kalba oday yaroo afyiman u tirinaya, ha naga qabtaan. Waaba kii Maraykanka ee lahaa muslimiinta ka mustaafurinaya waddanka. Dee haddii kale Hargeysa ha naga mustaafuriyo, ha noo diido oo hanuga tagno Faysal Cali Waraabe. Haddii kalese dowladda Somaliland hanaga qabato, hanaga qabato, hanaga qabato. Saasaan leeyahay. Dhammaanna waxaan leeyahay reer cud, samra, samra, samra oo u samra xisbigiina. In badan baad usoo samirteen, Ilaahayna way naga qaban Faysal Cali Waraabe. Ilaahay hadday maxkamaddu naga qaban weyda, Ilaahay baan noo sheeganaynaa. Ilaahay weyneena abuurtay iyaan Faysal Cali Waraabe naftiibuu nagu dhibay, adduunkiibuu nagu dhibay, Ilaahay baan noo sheeganaynaa. Haddii kale maxkamadda Somaliland hanaga qabato, hanaga qabato ninkaasi. Dacwad baan nuu qabnaa, ciil buu na baday, awadaruuna baday, calankaygii waa calamada ku hooseysiiyey. Markaa ninkaa sano laga qabto maxkamadda Somaliland. Waxaan leeyahay ninkaa Faysal Cali Waraabe hana laga qabto iyo bahalo uskaguu ku shaqaysanayo ee dheriga xaggiisa leefaya hanaga qabsado, hanaga qabsada ninkaasi hadday Ilaahay yaqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aadan waa idiin soo salaamaya. Waan asalaamu calaykum waraxmatullahi.